Bishii toddobaad 9-keedii. Marka imise bilood baa kasoo baxay, kasoo wareega marka laisku geeyo calaa duul? Waa 3 bilood soo maa?
Adiga toddobaad, sideedaad, sagaalaad, ha.
Waa 3 bilood. Arrintan xaajadan meesha taalla, TikToka taalla, codkaaguna uu soo gaadhay inaad soo dalbatay oo aad adigu tiri arrinka halkaa ha ku dhameeyo Mukhtaar, ha dhameeyo. Maadaa baraha bulshada keenay mise Iqraa baraha bulshada keentay? Uurka maadaa keenay oo yiri gabadha uur bay leedahay, mise iyadaa keentay?
Waar maya, maya, ayadaa tiri.
Yaa keenay?
Codayn baa dhacday, codayntiina wuu igu shubay.
Bes khalaas, may anigu waxaan kaa rabaa keliya iyadaa keentay ama anaa keenay, sax ya khalad?
Ayadaa keentay, ayadaa keentay.
Ayadaa keentay, waa yahay. Ilaa yaana caqliga waayin. Caddaynta ah laba jeer baa tiri baa gabadhaaba labadaa jeer baa tiri labada jeerba waalidkoodaa berri yeelay inaysan gabadhaasi uur lahayn, uurna aysan ii lahayn, aniguna aanan u tegin. Horta marka koobaad qodobkuuba horrey, haddaad ma marka koobaad tiri anigu uma tegin, yacni uur bay leedahay ma imaanayso, oo marka koobaad inaad taa caddaysay noqonaysaa inaadan gabadha u tegin. Haddaad caddayso mawduucaasi ma sii dheeraanayo, laakiin waaba usoo noqonaynaa saysan xaajada u dhabqine. Labada jeer ee faamligoodu aad tiri way la waxay wax caddayna ma nooga keeni kartaa? Caddayn ma ka haysaa?
Niyahow, mawduuca maalinta ugubka ahaa subaxdeedii waxaa wada hadalnay maamada hooyadeeda. Mobilkayguna call recordingka waa kuu sheegay, yacni waa iska furan yahay, codkeeda waa hayaa. Yacni markaas maamo emotional ah ooyeysay, yacni gabadheeda aan la safanayn dee qiiro ku jirtay, way igala qurux badnaan weyday inaan dhaho caddayn baa hooyadeed ka hayaa, waa qayliyo raganimadaan ka raaca.
Codadka wax caddaynoo khadka la keenaya iminka ma jirto. Waan hayaa iyo ma hayo un bes, innagaa khaas.
Waa hayaa.
Kaaga dhigsan. Waad haysaa soo maaha?
Waa hayaa.
Waayahay, allaahuma yaan caqliga waayin. Marka su-aal waxaan kaa rabaa, markii dambe dhoweyd waxaad igu tiri maadaamay gabadhii imaan weyday family, iyadii imaan weyday, faamiligeedii baan wada hadallo isoo wacay, lambarkana iminka wada haysaa. Ka waran leefkaasin ku jirno haddaad hadda wacdo oo wixii raaligelin iyagu ay rabaan waa meeshooda, waa la siinaya, laakiin ay caddeeyaan inaadan gabadhaas aysan uur kuu lahayn, ila iyagaa la joogay.
Waa hayaa. Daaci, horta mid ma ka raba ayaga caddayn. Sababta aan uga rabin ayaga caddayn waxay tahay, waxay dhihi kadhaa berri ka maalin anigu uurkayga waa lahaa, laakiin familkayga raalli kama, yacni ayadaa igu soo kala wareegi kadhaa.
Wax
Waxay rabaan ha dhahaan.
Hadda xaajadan waa meeshii ugu dambeysay. Xaajadan fuyuus ku raadin mayno. Xaajadan marag iyo markhaati baan ka noqonaynaa. Dad cuqalo ah oo waaweyn baa ku daawanaya, maragna ku ah, markhaatina ku ah. Annaga markhaatiga iyagu waa inuu kugu filnaadaa. Waxa imaanaya dambe, mustaqbalka dambe laga fakeri maayo. Mustaqbalka dambe wax imaan karaa ma jirto. Haddaan mawduucaas cid furi kartaa ma jirto hadduu xidhmo.
Okay, adoo ii jeedaan wacayaa fura 7.
Dhegaysta, si fiican u dhegaysta.
Wuu dansan yahay lambarka. Ii eeg si fiican igu eeg. Ah, lambarka si fiican igu eeg.
Dansan yahay. Sorry, the subscriber you dialed
Ah, 06, anaa khalday, anaa khalday. 06 baa, 07 buu ahaa, 06 buu ahaa, 07 baan ka dhigay. Ii kaadi hal mar. 06 12.
Mudka.
Hal mar, halka ayaan laga maqlay.
Waayahay, ku saliya nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xaajadan ka hadlaynaa xaajo yar maaha. Ilaahay noo fuduudiyo. Gar yacni cadaalad facdiluu baa Ilaahay leeyahay. War haddaad xaajo qaadaysaan oo gar qaadaysaan, cadaalad ka sameeya. Cadaaladii kama aynan tallaabin, walaashin weyna diiday. Marka waxaynu ku khasbanay faamiligeedii in lala hadlo. Sax soo maaha? Halkaasi sax ma tahay mise waa khalad? Qodobka labaad, walaalayaal, ha dhayalsanina. Meesha qadaf baa yaala, qadaf baa yaala. Haddii xaajada aysan gelin in iyada lagu tuuraa ruuxii aanan arkaynin. Innaga sideennaba reer commenti hadday nahay, war inoogama furna. Macalaniga hadlaya, qof ku dhaaran karaya inuu arkayay ma jira? Hadduu jiro qofkaas waa inuu saddex la arkaysay keena. Haddaysan afartaa ku imaanin, diinta Islaamka waxba ka qaadan mayso, waana faasiq, markhaatigiisana la aqbali maayo. Marka inagu waa inaynu hawshan in badan beriha bulshada kusoo noqnoqonayso waa inaan dhamaynaa. Okay, aad baa umahadsantihiin. I dhegaysta, ma idiin dhacay?
Lambarku lama heli karuu leeyahay. Mar kalan wacayaa, dhegeyso.
Waca.
Waxaan diidanahay in xaggaa laga arko shaashadda.
May shaashada cidnaa ka tusin.
Marka kan idhi 0710 ku saxan yahay.
Nambarka aad wacday lama heli karo xilligan. Fadlan mar kale isku day.
Waa ku celcelinayaa maadaama lama heli kara yahay.
Halkaa waa fahmay. U kaadi inaader soo noqo. Soo noqo. Waxaan qodobka markaan weyno, su-aasha ugu dambeysa horta waxay tahay, waxaad adigu diyaar u tahay horta ka duufaan ahaan, waxaad adigu diyaar u tahay mawduucan inuu xidhmo, mawduucan wax furitaankiisa qadiyadoo kaaga jirta, walaa ha noqoto dan gooniyo gaara ha noqoto, xumeyn gabadheed ha noqoto, mid bara bulshiyo fuyuus ha noqoto, wax danoo kaaga jirta furitaankiisa inaysan jirin, yani in lasii wadwado. Waxaad adigu diyaar u tahay soomaha inuu xidhmo sidiisaba hor iyo horaanba, xaqiiqadiina aad insha Allah biidnillahi tacaala siday tahay beri aad uga noqoto, sax wala laa?
Waxaan diyaar u ahay mawduucan caawadan hadduusan dhaafin, caawadan inaan la dhaafin, dhib buu ii yahay sii wadwadkiisu.
Waayahay, ninkaas insha Allah biidnillahi tacaala inoo wac, deednaan cabaar sugno wixii.
Yani dad baa soo qoraya 09 0 ka hormari, waa kaas, waa ka hormariye walaal. Tan.
Khalaas, waan arkaa.
Wacday lama heli karo xilligan. Fadlan mar kale isku day. Sorry.
Bal 952 ma ka hormariyaa?
Waayahay, ukaadi, haddaana khaldanayn, waxaad nagu tiri markii dhoweyd qof kastoo aniga isoo waca, mobeelkayga recording baa ku xidhan. Maadaamuu recordingkaasi ku xidhan yahay, wicitaankaygana saaku ahaa, haddii aad ogoshahay oo raalli ka tahay oo adigu aysan yacni dana kale aysan ku xidhin, haddii ay adigu aadan raalli ka ahayn waa meesheedu, waxaan sugaynaa wicitaanka. Haddaadsan raalli ka tahay oo kiiskaaga wax ka mid ah uu qeyb ka noqonayo, codkii aad tiri saaka waan wada hadalnay, maadaama saaka aad wada hadasheen, cod ma duumay? Mobeelkaagu ma ku jiri karaa mise kuma jiro?
Haa, mobilkayga waa duubay cod. Iga soo fur passwordka mobilka. Mobilkayga waa kana, cod waa duubay, waana ku tusayaa. No, inaa isaga codkaas aad dhegaysano waxaa igala qurux badnayd oo igala wanaagsanay inuu isagu taleefankayga qabto.
Wac waaye, ka daal isaga.
Sidaasaan ila wacnay ya.
Isaga ka daal.
Inaanu yani codkiisaba caadi aanu yani isagoo hadlaya aanu helnoba. Waa daaraa soma codkaas waa caadi, raalli baa ka tahay.
Horta isaga wac insha Allah, marka hore familiga wac, waxba daari.
Okay, hal mar iigu celisa.
Intaadan wicin horta codka ha daarin, horta ka quuso.
Ma daaray, ani keligaa dhegaysanaya codka. Ah. Waa kana, waa macaya.
Nambarka aad wacday lama heli karo xilligan.
Ah, kaamirada.
Mar kale isku day. Sorry,
The subscriber you dialed cannot be connected at the moment. Please.
War boolka xagee laga tuuri jiray?
Qaado, qaado.
Nambarka aad wacday lama heli karo xilligan.
Lama heli karo lambarkan.
Fadlan mar kale isku day.
Sorry, the subscriber you dialed cannot be connected at the moment.
Lambarkan lama heli karo wey kowdhe.
Codka cod iyadoo ay leedahay miyuu ku dhex jiraayo ay ku hadlayso mise waalidkeedu ma hadlaya?
Walaa horta way hadlaysaa, laakiin sida loo maqlaahay waa waxaan u malaynayaa inay adag tahay, sababta meel dheer bay ka hadlaysaa. Waxay leedahay mar uu hadal idhahayo, waxay leedahay okay bes diyaar weeye.
Diyaar wey. Maxaa diyaara?
Ah. Yani mar uu idhahay gabadha raaligeli aa ku yidhi aniga anaa wax walba qaadanaya raaligelinta ani gadaal baa iska bedelay. Marka waa wax walba waa ogolaa, haddana gadaal waxaa uga fikiray aniteen baadadu kugu soo kala wareegi kadhaa oo isbedeli kadhaa. Marka waxa ugu muhiimsan aan la mari kadhaa waxay tahay baaritaan. Laakiin waqtiga aan markaa wada hadlaynay anaa waxaa ku idhi wax walba anaa diyaar u ah, hadda intaa media ku laabtaan dhahay waa ka khaldanaa, waa kaasaa kana ahaa, laakiin ha caddayso uurkaas inuu been ahaa. Okay, diyaar weeye ka dhinacle. Isna wuxuu leeyahay waa caddaynaysaa, way caddaynaysaa, ka hormar bes raaligelinta hor bixi adaa ninahe. Ani gadaal baa haddana iska bedelo waxaa
Xirin waayahay, ukaadi, ukaadi haddaba.
Baa kod gashay.
In adeer intaadan codkaa daarin, Wax kale ka fursan mayno, laakiin inaadan codka waxna ku daraynin, waxna aadan ka jaraynin, ma kugu wallaahiba aadan waxna nagaga daraynin, waxna ka jaraynin?
Waa igu wallaahi. Waa igu wallaahi.
Haddaa dhaartaa ku degdegi.
Waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi baa ku yidhi. Codku waa bilaabaya, sidiisa u daaraya, wax ma iga
Midna ka jari maysid.
Midna ka jira maxaa sababta ku jiray maxay tahay?
Midna ku darsan maysid.
Midna ku darsan mayo.
Khalaas, bismillah.
Waa daaraa.
Daar, khalaas.
Okay.
Gabar aabaheed yiri waxba igama gelin.
Dhegeyso.
Maxaa tiri buga?
Inaad aqoon wey xaaladda ka war.
Waa la maqlaa sooma?
Fiicanahay yaa wey.
Codka mar kale ku soo celi, deedna ka wada aamusa, sanqadhana joojiya.
Okay, waxaa samaysaa muud gal adi, xoogaa marwaxad baa kaa agshadan, rurug baa yeeraysa. Okay.
Maxaa tiri buga?
Inaad aqoon.
Maxaa tiri buga?
Inaad aqoon wey xaaladda ka waran.
Fiicanahay yaa wey.
Gabadhaad ka dacwoonayso leedahay yaa iga qabsadaa nin ka socda wey.
Haya.
Amaan horta.
Haya.
Gabadhii hadda gabadhii waa wada joognaa walaal.
Maxaa u tahay gabadha?
Yaa.
Maxaa u tahay gabadha?
Gabadha adeerkeedana.
Adeerkeeda aabeed la dhashabaa?
Haa.
Gabar aabaheed yiri waxba igama gelin waa xor, walaalkeedna yiri waxba igama gelin waa xor, hooyadeedna tiri waxba igama gelin waa xor, mas-uuliyaddeeda ma qaadi karaa?
Inaad fahanto isku day. Anigu waxaan ku iri gabadha waa la dhasha, afkayga kama aad maqal waa xor. Hadda waxaan kuu soo wacay macnaha gabadha waa ka dacwoonaysa.
Magacaa?
Waxaa tiri Waxaa tiri tol ma lihid.
Magacaa?
Farxaan baa la yidhahdaa.
Farxaanow, Maxamed soo walaalkeed maaha?
Maxamed.
Haa.
Haa.
Maxamed soo walaalkeed maaha?
Haa.
Maxamed wuxuu yiri waxba igama gelin, lamana aysan dhalan, waa xor.
Anaa ila dhalatay gabadhu. Maxamed haddaad dood u qabtid waa la hadli kadhaa. Anigu midaan kuusoo wacay igala hadal.
Okay, waayahay. Maxay tirsanaysaa gabadhaas, ii sheeg.
Horta gabadha marka koobaad adaa ka dacwoonaya.
Kow.
Adoo dacwoonayo ku haya gabadhaan waysan tol lahayn baan anigu daawada.
Kow.
Ayadu waa raadiyo, waa soo qabtay, waa ila joogtaa.
Kow.
Ninkaan kaa dacwoonaya maxaa inaga dhexeeyaan?
Haya.
Wax caawa alla abuurtay oo naga dhexeeyaan ma jiraan bay.
Haya.
Waxaa la rabaa marka koowaad wuxuu iiga dacwoonayo inuu sheegto asagu.
Haya.
Waxaa jiroo kale haddaan ama wacdo ama aan dabagalo anaa khaldan.
Haya.
Idankaa kuu furan gabadhii waa kuma qalaysaa. Waa gabadh Soomaaliyeed oo aad sara isbarateen, waxaad horta uga dacwoonaysa marka koowaad ha la helo.
No, horta No, horta warkaygu waa cad yaa, kow dheh.
Haye.
No, gabadha horta arrin dheer baan dhex martay, qof walba miidiyaha joogaana uu daawaday, ayaduna ay keentay.
Waa garta.
Beenna ma ahaynoo anu waa ka aamusay, waxaan uga aamusay oo mataqaanaaye uga leexday oo uga dhuudhuuntay oo aan yacni miidiyaha uga sii hadhadli waayey. Hooyadeeda waqtiga aan isku fiicnayn iyo familkeeda oo yiri niyahow haddaanu gacan ku dhigno annaga kaa qabsana, in adeer annaga naga werso, waaridna lama gacan dhaafi karo.
Waa garta.
Sidii baana uga aamusay.
Waa garta.
Sidii baana uga dhacay.
Waa garta.
Hawshuna bartiiba ku dhammaatay.
Waa garta.
Yow, maalmo dhoweed ba waxay soo celisay sheeko yacni la yidhaahdo uur.
Waa garta.
Uur baa leeyahay ah.
Waa garta.
Yacni mar walbay uurkii soo hadal qaado, horta uurka waa la weydiiyey, yaa u leedahay baa la yidhi. Waxay tiri ninkaasaa uurka ii yeelay, ilmihii hadda kahor waa dila, dib buu usoo noolaaday.
Waa garta.
Mar walba oo mataqaanaa de adi bishii markii asbuucyo aanu joogno aan isdhahno niyo arrinta waa la ilaaway, maasha Allah, waa lasii ilaawi rabaa, way soo kicisaa, kow dheh.
Waa garta.
24 hours uurkan iyo ilmahaana ay daba joogaan.
Waa garta.
Maanta wax kale dacwad kama ihi.
Waa garta.
Adaa walaalkeeda.
Waa garta.
Gabadhaas hadday uurka leedahay, saacadda Ilaahay la joogo, ani iyada isu keegtay waa isbaaranaynaa.
Waa garta.
DNA baa wada maraynaa.
Waa garta.
Haddaysan uurka lahayn, de ayadaa igu kaliftay inaan miidiya imaado. Awalba anugu ma aanan imaano tan iyadoo mid ka xun dhigta baanan imaane. Yani ayadaa igu kaliftay inaan qayliyo dhaho war noo keena wixii dhalay, noo keena aan ilmaha baarano, qayliyo caayahe.
Ayadaa igu kaliftay. Hadda saacadda hadday tiraahdo walaal uurna kuuma lihi, waxbana kuuma lihi, waxaasina wax miidiya ah bay ahaayeen, ina kala wad bartaasaa ka baxaya. Wallahi inaanan xataa u dhihin gabadhii saasa i tiri.
Waa garta.
De waa hadal nin laga qoro, qowl nin ku yaallo.
Waa garta.
Inuu dhibkay haystaan ka dacwoonaya waaba kaa. Waa ilmaha caloosha ku jiro 24 hours aniga laygu caayiyo, laydaba dhigayo, shaabada laygaga dhigay, gabar buu ilmo ku ankiray.
Waxaan kaa rabaa.
Aa.
Horta anigu waxaan arkaa adoo ku haya gabadhaan fol male, saas male baa isoo kiciyey. Mideeda koobaad, horta uurka aad sheegaysid oo hadda adigu aad leedahay uur bay ii leedahay.
Ii leedahay.
Uur male, gabadhaan uur ma leh.
Haye.
Gabadhuna waa ilmo yara.
Haye.
Saas ay tahay naagu waa caruur.
Ya.
Ilmuhu waana ilmo yara, haddana ayadu iyadaba qof dumarka qof la yidhahda waa ilmo caruura.
Haye.
Hadalladaadana waa dhegaystay, hadalla xiidka gaaray oo la kacsan yihiin.
Haye.
Inaadana marka waxaan kaa rabaa, gabadhaan haddaad adigu wax ku haysatid oo wax cad ku haysatid, anaa igala soo xariiray.
Ya.
Haddaad wax cad ku haysatid saaka gabadhaan wax cad ku haysatid oo aad leedahay gabadhaas waa xilahaygii, anaa qaba, uur bay ii leedahay, adigu aad leedahayna hadda waxa weeye.
Waar deese iila hadlaysaa adeer? Waxaan ku idhi i dhegeyso, war gabadhaanu ma guursan oo ma qabin oo jirkeeda ma taaban, miidiya soo fadhiisata wuu iwasabay tiri, waa kow. Waxay tiri uur buu ii yeelay, waa labo. Waxay tiri ilmihii waa igaga cararay, waa saddex. Ilaa hadda saacadda ugu dambaysa video pagekeeda yaalla mataqaanaayey ay ka hadlayso, yacni wax walba mataqaanaa dhago xumaa dhacdu maqlayaan dharara, uur bay u dambaysiisay. Yacni ilmahayga anaa kuu nool bay dhahdaa, ilmahayga aabba ma laha, aniga keliya u nool. Maalin dhexdaas gabarays caayiyeen ma adeer yihiin, Raxme la yidhaahdo, waxayba iska soo jirtaba aniga ilmaha caloosheeda ku jira waa ilmo laandheer ah oo wuxuu ku abtirsanayaa nin la yaqaano miidiyaha jooga. Dee yaa wey ninkii kale lahaa sawdo oo ilmaha lagu ankiriyayo, lagu riixayso? Aniga ma aha. Maxaad indhaha isaga qabanaysaa walaal?
May maqlaysaa?
Aa.
Saaka sano uurna male, araxna kuma sido, dhararna kuma sido, ma garan.
Haye.
Ballan kaaga qaado war dambe oo aad leedahay inaysan soo qaadin lambarkayga saad garan. Adna waxaan kaa rabaa allaha hadduu alla yahay banaanka iga mar.
Niyahow, anuu nin raga ahay, in sidaa lay dhaho anaa kaa jeclaa gabadhaas aan banaankaa kala marno, waayo waxa kan soo noqnoqodkiisa anna iima fiicna, ayadana uma fiicna, kow dheh.
Aad iyo aad.
Hadda hadday i maqlayso.
War dambe aad leedahay, war dambe aad leedahay hadday soo qaadto anaa ku yidhi lambarkayga saad garan soo wac.
Maya. Maya, hadda soo ima maqlaysaysan, codkayga soo ma gaarayo? Walaalay macaanay, xafis baa iga tahay. Xataa hadda haddaan live soo fadhiisto, anaa ka khaldanaayo, raali gelinaya, anaa dhahaya dembiga anaa dusha iska saaraya. Walaashay macaan baa tahay, gabaraa shalay wanaag ku barta baa tahay, gabar shalay wanaag naga dhexeeya baa tahay. Ma rabo xumaan iyo mataqaanaayey.
Xataa kuu furan waa raaligelin ka dhaa.
Walaalay, ha hadda i maqlayso weye. Walaalay macaanay, waxa kani ma fiicna. Miidiya inta igu shidan ka igu shidatay, gabar walaasheeya baa tahay, xumaan kuuma qabo, waxba kuuma qabo, fasax baa iga tahay. Mar dambe miidiya inaan kaa soo caayo, inaan meel lagugu caayayo aan kugu difaaco maahane, lagama yaabo inaan kaa soo caayo. Dembiga dhan dusha anaa iska saaraya, anaa dhahaya khalad anaa lahaa, anaa wax walba dhahaya. Laakiin walaalay, inkaar ha igu noqon oo ibliisad ha igu noqon oo birdhabarka iga jibin. Ilmaha iyo uurka aa ka hadlaysid soo inkir.
Hadda halkaan gabadhi ka ooyeysaa, annagoo tolkeedaan nahay shan wiil oo waxa weeye baan kula joognaa inaadeerow.
Anaa adeerayaalow, idinkuna iga raalli ahaada, tolkaana xaalmarin baan siinayaa.
Ay annagana gabadha hadda gabadha loo gatay waxay leedahay waa taqaan adduun waxa isku rogay waa gabar. Inaadaro waxaan kaa rabnaa gabadhaas waxay ku qancisa mari. Aniga waxay tiri bartii ugu caayay haddii saaka gabadha waa ka guban laheed gabadhaada, haddii saaka asaa u caayo waxa rag isku laayay, waxa rag cidda uga hooseeya waa gabar, ma garata? Inaadaro maxaan anagu horta raan lahaantaada waa qaadana, laakiin gabadhaa meesha aad ku cayday ku raaligeli, annaguna intaa wayna daawanayna adna maaha.
Yo, horta dhegeyso.
Adiga ragnimadaada taas walaasha ay adigu inaad kala biskuutaan baa anagu kuusoo wacna.
Horta inaan raalli geliyo oo yacni dambi dusha iska saaro anigii raganimadeeda igu xiranta, wax laigu khasbaya maaha, kow dhe.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddii aad dhahdo raalli gelina, anna xujja ay hor taalloo ah uurkaa ha sheegto inuu been yahay uusan jirin.
Waa been, waxa ka jira saaka adigu kula hadlaya.
Miidii iyadu ma keen, ha sheegto hadde.
Maqlaysaa?
Haa.
Anagu saaka waxaan ka dhaarinaa inaysan meediya dambe tegin, inay daawato maahane. Horta ma garan.
Hadde walaal, anigana inaa media ii tagto ay tiraahdo media kasoo raaligeli, ayadana aad tiraahdo media waa ka dhaarinay, macquul ma noqonayso.
Laakiin wixii waa dumare, adigu arrinta ugu horreeya.
No, haddii ay caddaynayso oo hadda ay leedahay Cabdirasaaq waxaan caddaynayaa inaanan uur qaadin, uurna kuu lahayn, oo mataqaanaa uurkaas feeg yahay, anaa hadda kule daacadda Ilaahay 5 maalin hadday rabtaa iga dambayso, waxba igama gelin, anaa soo raaligelinaya.
Igu celi.
War haddii ay dhehayso Cabdirasaaq uurkaas waxba kama jiraan oo waa feeg oo waa been, mataqaanaa miidiyaha ay ka sheegayso arrintaa iga reebayso, anaa kule xilligay rabta ha noqoto, saacadda ilaa inta miidiya fadhiista anaa dhahaya war baa idin haya arrintaa gabadhaas waa mataqaanaa waa ka khaldanaa, ha iga raalli ahaato, waa kana waa kaasa, anaa raaligeliya, tolkana xaal marinaya, laakiin bishardi waa inay ka raa iga bahalki garaysaa arrintaa uurkaa, waa inay meel iga saadhaa.
Waa bilaa tawfiiq. Aye baran weeye.
Ayadaa hadlaysa miyaa?
Waa ay aadnadinaadar wax kaa wixii waa dumare. Waxa weeye haddee hawra qaban raallina oo adiga soo gaaray gabadhaasna meeshaa kusoo celi, kusoo raaligeli. Anagu rag baana waa ayaduna waxa weeye ayaduna waa cadaynaysaa.
Okay, hadda anuu kowda duhurnimaan soo fadhiisanaya, kowda duhur markaan soo fadhiista arrinteeda waa cadday, waa soo garbaxayaa.
Aye, insha Allah, aye.
Horta
Intaadii Duufaan waan dhegeystay codka, wax kelmada yaysan kaaga furnaanin aan kaa weydiino su'aalo saaxib. Commentiga waaya.
commentiga fur.
Su'aal waxaan arkaa ninku wuxuu yidhi gabadha adeerkeed rumana waa nahay, haddana walaalkeed ka weyn baana hor la dhashay, sidee bay isku waafaqaysaa?
Haa, aniga xataa taa waa ku qabsaday oo codka markaan gadaal ka dhageystay waa wacay. Hal mar si call recording iska iigay meesheedii gudaha kama geli karo. Waa ku qabsaday mar dambe oo aan wacay oo xataa waataanku yidhi waa isfahmi weyne. Xataa mar dambe oo aan wacay baa idhi adaa ilahaa walaalkeeda ahay, haddana adaa ilahaa adeerkeeda ahay. Kow markaa soo wacday gadaalna waxaa iga tiri walaal anuu xataa geerku waa igalay oo marba waxaan leeyahay adaa la dhashay. Codka marka waxaa ku jira anuu leeyahay adaa la dhashay, mogtahay. Sug marka hal mar codad baan waxaa ka dhex baaraya codku igu lahaa aan ku wada hadlaynay oo aan dhahayay yacni anu xataa markaa lama hadlin, kaniga weyn baa la hadlayay waqtigaas. Kaniga weyn uu ku lahaa adaa yiri adeerkeeda ahay, walaalkeedaana ahay, adaa yiri, maxaa ka wada la leeyahay. Markaasaan baaraya hal mar
Horta inaadeer waaye dhegeyso, codka dib baan ka raadinaynaa, dhegeyso horta.
hal mar muud.
Wixii ay si ay yacni wax ku dhammaanayaan baa loo dhameeyaa, si ay wax ku dhammaanayaan meesha kiis waxaa yaala ah yacni horta dhinac jaani marka laga eego ubad baa meesha yaalla sidii ay sheeganayeen, waa mid arrin weyn wey. Waa qodob labaad marka la eegana meesha yacni sida ay gabadhu sheeganayso, adiguna arrin weyn baad iska difaacaysaa, iyana arrin weyn bay kugu eedeynaysaa.
Ha.
Meesha waxaa la leeyahay yacni iyana waxay leedahay uu iga sinaysay, adna waxaad leedahay kama sinaysan. Marka dooda caadi loo soo dhiraandhiriyo afsuugaaneedka laga tago, soo maadan garan. Waa qodobka saddexaad ee meesha ijaafaa taalla, ijaafadaas oo ah xukun ummaddan ay gelayso oo ah ruux la xukuminaya iyadoon la wada dhegaysanin. Inaadeer maadaamay gabadhaasi horta diiday kow inay timaado, labo WhatsAppkaan ka wada hadalnay, saddex codod ay soo duubtay oo yacni aan aragay ay leedahay inaan imaanayna ay sheegtay, afar xaajadu xaggeeda ay ka socoto xaggaaga aysan ka soconin oo ay iyadu keento tiriyada waa lay uureeyey baraha bulshada ciddii koowaad ee keentay ay iyadu tahay. Horta waxay wax ku dhammaan lahaayeen iqroo timaaday wax ku dhammaan lahaayeen. Aan kaba soo gudbo, aan ka soo gudbo gartan aad dhigatay in adeer, gartan aad dhigatay saddex jaanib markaan ka eegno, anigu inoonan hadda waxba xukuminaynin gar bay ila muuqataa. Ninkii jiray wuxuu yidhi waa wuxuu yidhi waa gar oo waa gar oo waa garoo, laakiin gabadhaas inay ninka laaday wuxuu yidhi gardarradaday buu yidhi, bal gardarradaday. Duufaanow fariin baan dirayaa, 8,000 baan fariintaa u dirayaa, waalidkii baan fariin u dirayaa. Codkaas aynu dhegaysanay ay waalidkoodu ku beeninayaan inay gabadhaasi aysan uur u lahayn ninka. Kow caddee in iyagii noo caddeeyaan marana iyagii aan la hadalno.
Iyagii inaan la hadalno gabadha hadday baraha bulshada u diideen, say sheegeen oo dheen baraha bulshada waanu ka dhaaran inay daawato un, waa saxooday. Nin raga gabadhiisa wuu qabsan karaa, wixii horena way ku khaldanaydba waa la dhihi karaa oo iyagaa qabsan kara. Inaadeer gartu waa la dhigaa. Hadday ayada u diideen, baraha bulshada ay u diideen, ayagii baanu rabnaa inay caddeeyaan inaysan gabadhoodu uur lahayn ama ay uur leedahay.
Mobilka haddaa ii soo qabo.
Haddii ay caddeeyaan inaysan uur lahayn, in adeerow gabadhaas adiguna xaalmari oo yacni wixii caye kaa dhacday baraha bulshadaad ka ijaafaysay adna ka xaalmari, ayana way kaa xaalmarinaysaa. Haddayse dhahaan uur bay noo leedahay, meeshani maaha dhakhtarkii DNA-ga iyo maxkamaddii, markaa waxay noqonaysaa inaad DNA isla aadaan. Wargartaa ma qaadatay, inaadeer?
Waa qaatay, raalli iyo nusna waa ku ahay, laakiin waa mid.
Haye.
Waa ti hadda gabadha horta dhib baa jira. Gabadhu inta miidiyaha ka qaylinaysay ma jiro waarid yacni soo dhaqaaqay oo yidhaahday gabadhiina sababba u qaylinaysaa, wiilka ha laga soo garsaaro. Dhegeyso mawduuca meesha ku jira, waxbaa la isku daadaawanayaa meeshan. Gabadha sax iyo khalad waaridku waa kan raaca oo soo ogaada gabadhooda waxay qabto. Lambarka daayo wac.
Waa sida.
Waaridku waa kan raaca.
Waa sida.
Niyow, muddadaas 3da bilood ah maamada oo mar ila hadashay iyo wiilka oo mar ila hadlay ma dhacayaa amiirkar waa iga qaad. Maamada oo mar ila hadashay iyo wiilka oo mar ila hadlay keliyaan ku aamusay. Markii dambe aan wacayna hadalka la igu yiri, jawaabta la isiiye waxay ahayd walaal, midna wuxuu yiri lama dhalan, midna wuxuu yiri ma dhalin. Xor wey gabadhaas. Markii aan hadlay oo aan idhi dee naga qabsada wixii dhalimeeye oo aacaytamay baa hiidku wada gaaray. Yani suu sheegaya anaga hadalkaagan ka xanaaqna uu leeyahay, isagaana kusoo kacnay. Yo, marka mid baa taalla, dhibaatada taallaa waxay tahay haddii gabadha nimankaas hadalkaygu xanuujiyey, nimankaas hadduu hadalkayga xanuujiyey oo nimankaas raaligelinta ay siiyaan oo nimankaas dhahaan uur ma laha, ay berri soo fadhiisato, soo laabato, dhahdo nimanka maanaa idin keenay, maanaa idin baray, maanaa idin tusay, maanaa idinla imi, waddo gar bay naga leedahay.
War
Ayadu nooma keenin, noolama iman, lambarkeeda nagalama soo hadlin.
Duufaanow, Duufaan, aan gar ku siiyo de inaad horta bal halkaa mar iga dhegeyso, halkaa mar iga dhegeyso, inaad istaji, halkaa mar iga dhegeyso.
Sug. Okay, nimankii haddii ankirto waarid. Sug walaal. Ha?
Anigu markayna hadda isku nimaanaynay ila codkaagu iisoo gaadhay oo ah walaal adiga yidhi Mukhtaar baan aan iskula tagno. Mar hadday gabadhii walaal diiday baan kuurinay meesha timaado, meesha laba shay baa kula gudboon adiga, laba shay baa kula gudboono. Labada kula gudboon waa in garta faamiligooda aad qaadato, aad liqdo. Hadday dhahaan uur bay leedahayna ay caddaystaan, hadday dhahaan uur malana aad liqdo. Gabadhooda way qabsan karaan, baraha bulshadana way u diidi karaan. Wixii dambe imaanayana adeer uur lama jili karo, de wixii jiraaba cakaare imaan. Iminkaa 3 bilood iyo siyaada tagtay uurkani walaal barkin ma wuu degay.